In qof muwaadin ah oo welibana hogaamiye nabadoon ah in la dilo, dadkii mas-uuliyadda lahaana ka hadli waayeen oo odhan waayaan qofkaa kool baaraka lagu dilay, qofka sidaa loo dilo arxan darrada ah, annagaa mas-uulkaa, sharci ahaan baan mas-uul uga nahay, u tacsiyadin waayo. Waa arrin iyaduna yaabkeeda la weeyaan, cajiiba. Waxaa loo dhaartay dalka iyo dadka Somaliland in la difaaco, ayna raadiyaan dadkii dhibaatadan geystay, cadaaladdan hor keenaan. Nabadoonku waxaa horseedkii nabadda Ceerigaabo raggii waday ee madaxweynuhu markuu soo jeediyey baaqa nabadda odayaashii ka hadlayey ee soo dhaweynayuu ka mid ahaa.
Ganacsade Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan ganacsatada reer Somaliland. Axmed, ugu horeyn soo dhawow. Dhowaan nabadoon ayaa lagu duqeeyey deegaanka Ceelbuux, bal arrintan maxay ka dhigan tahay?
Luqman, waanad mahadsan tahay. 13-kii bishan aan ku jirno sagaalaad waxaa ka dhacday mashaqo weyn gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbuux agteeda. Nabadoon ka mida nabadoonnada hormoodka ka ah nabadda gobolka, Cumar Cabdulaahi Cabdi, oo ka yimid gurigiisii oo ku socda gurigiisa kale ee Baran, ayaa diyaarad aan sumad lahayn oo drone ah ay ku dishay halkaa. Sida la sheegayo, raqdii maaragtay gaariga ayaa la arkay, laakiin marxuumkii halkaas ku nafwaayey. Waa nasiib darra adigu weyn meesha ka dhacday. Ugu horreyn waxaan uga taxsideynayaa qoyska iyo qaraabada marxuum ka baxay, nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi. Ilahay isagana waxaan uga baryaynaa marti la jeceliy inuu ka dhigo, qoyskana samir iyo imaan Ilahay ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo gobolka dhammaantiina waan uga taxsideynaynaa, gaar ahaan dadka uu ahaa nabadoonku anugu ku jiro. Marka xiga, waxaan cambaareynaa cid kasta oo weerarkaa foosha xun geysatay oo ka qayb qaadatay. Waxaan codsanaynaa in sharciga iyo cadaaladda la hor keeno. Marka saddexaad, waxaan cambaareynaynaa iyagana, waan cambaareynayaa shacabkii uu ka baxay nabadoonku Cumar Cabdulaahi Cabdi, Allah naxariistee, oo daroonkeedu muujinaya in maamulka ciidamada ka amar qaata maamulka dowlad goboleedka Puntland ay xabadnoodu u adeegsadeen, dadkii dhaawaceen, dhibaateeyeen, halkii ay kala qaybsan lahaayeen dareenkooda murugada bulshada soo gaadhay. Waxaana u soo jeedinayaa inay ciidankooda iyo maamulkooda kala baxaan deegaanka oo markii hore runtii dhibaatooyin fara badan ku qabay oo ka cabanayay. Cambaarintan waxaan ka maqnayn iyadana dowladda Somaliland, saddexdooda gole ee ah golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha fulintaba. Runtii waa arrin aada la yaabo leh oo fajicisa ah bay igu noqotay, dhibaato intaa la eg oo uguba oo dhibaato weyna oo hogaamiye caaqil nabadoon lagu dilay deegaanka Somaliland ilaa hadda ka aamusan, oo waxa ugu yar liiska waxa ugu yar oo ah inaa lilaahi wa inaa raajicuun in loo taxsiidiyo qoyskii iyo qaraabadii aan xitaa geysan. Maaha keliya ta mas-uuliyad darro maaha, laakiin waa dastu jibin, waayo waxaa loo dhaartay dalka iyo dadka Somaliland in la difaaco. Waxaana ka muuqataa intaas la jibiyey, dastuur jibin meeshaa ku jirto. Waxaan tilmaamayaa inay garwaaqsadaan oy ku soo noqdaan halkaa, ay u taxsiyadeeyaan, ayna raadiyaan dadkii dhibaatadan geystay, cadaaladdan hor keenaan. Marka kale, waxaan dadka xasuusin lahaa runtii arrintan waa arrin uguba. Waxay ka dhici jirtay Suudaan, Libiya, Soomaaliya, ha ka dhacdo, laakiin marka uu drone wax geysto waxaad maqashaan in fara badan dhibaataa dhacday, dad innocent ah baa drone wax ku laayay, kadibna laga hadlo. Laakiin waa weird, waa arrin yaab leh markii ugu horreysay in qof muwaadin ah oo welibana hogaamiye nabadoon ah in la dilo, dadkii mas-uuliyadda lahaana ka hadli waayeen oo odhan waayaan qofkaa kool baaraka lagu dilay, qofka sidaa loo dilay arxan darrada ah, annagaa mas-uulkaa, sharci ahaan baan mas-uul uga nahay, U tacsiyadan waayo waa arrin iyaduna yaabkeeda la weeyaan, cajiiba. Runtaasay horta arrin u tahay mug weyn leh oo ka mug weyn sida ay u muuqato.
Maxaa ka dhalan karaya haddii duqeymaha noocaas oo kale ay mar walba saa u dhacaan, dadkuna dareen ka qaadan
Wallaahi Luqmaanow, horta dhowr meelood oo kala qaybsantaa. Maaragtay, waxa weeye waa ugu horreyn arrintan waa arrin sahan ah. Arrintan waa arrin waa bilow dhibaato iyo burbur iyo mashkilad weyn oo soo socota weeyaan, saan ugu arko. Waxa weeyaana dhaqan ahaan ummadda Soomaaliyeed burburka ku socday qayb ka mida tahay. Waa la taskaranayaa dadkii waxaan geystay maanta ee aan sheeganayn. Waxay doonayaan inay ogaadaan reflectionka dadku ay ka bixiyaan bay doonta ogaadaan. Imagine, wax la yaab le weeya iminka, Luqmaan, haddii aad gurigaa ka soo baxdo ama aabbahaa ka soo baxo ama cid kale ka soo baxdo oo halkaa lagu dilo, yacni mustaqbalka waxaa dhacaysa inaan sheekh inoo badbaadin, ganacsada inoo badbaadin, siyaasi badbaadin, saxafi badbaadin. Wax dilay in la garan waayo, lagana dhigo caadi, waa normalize garanano in dadka la laayo haddaynu tan ka hadli weyno. Waana sahanka ay iminka samaynayaan oo ka ugu weyn dila, balse ay uga dhaqaaqaan, uga reflection uga sameeyaan eega. Taas waa kow. Ta labaad, imagine markaad dhinac kale ka eegto ood si kale u dhigto, adeer, haddii qof dembigaas cidda fulisay ay Soomaali ahaan lahayd, dhibaatada ka dhici lahayd iyo isu habarwacashada Soomaali dhexdeed ka dhici lahayd oo reerkaas ay lagu soo dilay isu huburasada oo teknika iyo balaaye. Laakiin inay hadday cid kale disho ay yeesho sida ay u aamusayaan. Ta saddexaad ay leedahay baan kuu sheegay, iyaduna dhibaato weyna kuu sheegay, adeer, isu hiilin la'aanta. Shacabku way dareensan yihiin. Shacabka Somaliland telefoonada nagama istaagaan intaana la weydiinayo, naloo taxsiideynayo, dhibaato jirtana la weydiinayo. Laakiin dowlad ahaan dhaleeceyntaas waa aniga usoo jeediyey. Waa sahan saddexaad tan oo kale. Haddii lasoo qabsado Somaliland qayb ka mid oo Saylac lasoo qabsado oo ilaa Arabsiyo la qabsado, darana celinta ka dhalan doonta ee kuwa kale sidaa maanta kuwan aanay uga falcelinayn ay uga falceliyaan, waa qolo walba in meesheeda loo gowraco. Waayo iminka ciidda Somaliland ayaa muwaadin Somaliland ah lagu dilay. Wuxuu ahaa muwaadin.